Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa kulan qarsoodi ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa si hoose inoogu sheegay in Sheekh Shariif uu kulan qarsoodi ah la yeeshay madaxweyne Farmaajo, isagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin nuuca doorashada sannadda 2021 iyo caburinta lagu hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya, waana walaaca ugu badan uu Sheekh Shariif iyo dadka la mid ah ay qabaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa runta u sheegay madaxweynaha, wuxuuna ku adkeeyey inay waajib tahay dowladda uu hogaamiyey inay sharciga dalka dhowrto una hoggaansanto. Sida aan xogta ku hayno, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa horey u diiday dalab kulan ah oo kaga yimid madaxweyne Farmaajo, isagoo kaga jawaabay in uu shalay ahaa shakhsi, balse maanta uu hogaamiye xisbiyo, muhiimna ay tahay inay hoggaankeeda qayb ka noqdaan kulankaasi. Dowladda federaalk ayaa lagu haystaa inaysan ilaa iyo hadda kala caddaynin nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, maadaama muddo xileedka dowladda sanad iyo bilooyin ay ka harsan yihiin, waxaana jir walaac ah in ay muddo kororsi sameeyaan kooxda Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Allah u naxariistay ku-xigeenkii agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya laanteeda Puntland ayaa goordhow u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal magaalada Garowe ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland. Cabdikariim Maxamed Faarax Dhagaweyne ayay rasaas ay isku ridayeen ciidamada waxa ay kula dhacday goob ganacsi uu ku lahaa meel aan ka dheereen aqalka baarlamaanka Puntland oo ay weerareen ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Puntland. Israsaaseen muddo socotay ayaa afaafka hore ee dhismaha baarlamaanka ku dhex martay ilaalada aqalka baarlamaanka iyo ciidamo ka socday ilaalada madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo mid ka mid ah yahay askartii uu dagaalka dhex maray iyo agaasime ku-xigeenkii hay'adda socdaalka Soomaaliya faraceeda Garowe, sidoo kalena ahaa ganacsade caan ah, ayaa ku geeriyooday shaqaaqada, waxaana jira dhaawacyo kale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda haysata xaruntii la weeraray ee baarlamaanka Puntland, waxayna wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in ay weli ku sugan yihiin ilaaladii lagu soo weeraray ee hore u joogtay. Weerarka lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa ku soo beegmay iyadoo uu maanta fasax 3 maalmood ah xildhibaanada u diray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sida la sheegay mooshin laga keenay. Muddooyinkii dambe madaxda ugu sarreysa Puntland ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf waxa uu ka dhashanay aysan caddayn, kaasoo haatan isa soo taraya, gacanka hadalna isu beddelay caawa. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlaha horyaala guddiga iyo sida ay u wajahayaan howlahooda. Guddoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlaha horyaala guddiga iyo sida ay u wajahayaan kadib markii uu kormeeray xarunta Shirkole, halkaasoo la dejin doono odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona baarlamaanka maamulka. Cabdinaasir Geyle Cilmi ayaa sheegay inay geli doonaan hawsha qaybteeda labaad oo ah xoreynta odayaasha, isagoo u mahadceliyey ciidamada sugaya amniga magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta ay ka dhici doonto doorashada Galmudug. Sidoo kale guddiga ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xarunta Shirkole, halkaasoo lagu waday in la dejiyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa ku wada sugan laba guddi doorasho oo ay kala magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, inkastoo mas'uuliyiinta Ahlu Sunna ay sheegeen inay arrintaasi wadahadal ugala socdo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu kormeer ku tegey xarumaha guddiga gurmadka fatahaadaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray qaabkay u socota shaqada guddiga gurmadka fatahaadaha iyo sida ay isugu dabaridayaan howlaha la xiriira gurmadka la gaarsiinaya dadka ay fatahaaduhu barakiciyeen. Guddiga gurmadka fatahaadaha oo saldhigooda ugu weyn uu yahay magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer gurmadyo kala duwan u kala diray magaalooyinka Baydhabo, Beledweyn iyo Baardheere. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bogaadiyey shaqada culus ee guddiga gurmadka fatahaadaha u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddiga gurmadka fatahaadaha faray in ay dardar geliyaan howlaha baaxadda leh oo ay gargaarka gaarsiiyaan dadka u baahan. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamed Carabi, ayaa goordhow qarax lagu dilay. Allah u naxariistay guddoomiye Cumar ayaa kooxa hubaysan waxa ay bamgacmeed ku weerartay guriga uu ka deganaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaawac halis ah oo ka soo gaaray qaraxaasi ayaa la isku dayay in loola cararo isbitaalada magaalada Muqdisho, balse mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa xaqiijiyey inuu dhexda ku geeriyooday. Waxaa goobta isaga baxsaday kooxdii bamgacmeedka ku weerartay gurigiisa ee dhaawaca uu u dhintay u geysatay, waxaana haatan inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada baaritaano ka wada ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Afgooye. Ilaa ay hadda faahfaahino dheeraada lagama helin dilka guddoomiyaha, mana jirto koox sheegatay. Waxaa loo badinayaa in ay dilkaani ka dambeyso kooxda Al-Shabaab oo dagaal ba'an kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in israsaaseyn xooggan ay caawa ka dhacday magaaladaasi, iyadoona ay baqdin ku dhalisay bulshada deegaanka. Israsaaseynta oo ka dhacday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay u dhexaysay ilaalada baarlamaanka iyo ciidan kale oo sida la sheegay ka socday dhinaca madaxtooyada Puntland. Ciidamo isugu jira boolis, BS iyo daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen ilaalada xarunta baarlamaanka, kuwa oo taawacsan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed. Hal askari oo ka tirsanaa ciidamadii dagaalamay ayaa goobta ku geeriyooday, waxa uuna dhaawac soo gaaray intii ay israsaaseyntu socotay qof shacab ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda iminka gacanta ku haysa xarunta baarlamaanka Puntland, balse wararka ugu buuran ayaa sheegaya in ay ku sugan yihiin askartii hore u joogtay. Tani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Garowe uu ka socdo olole la sheegay in mooshin loogu keenayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo khilaaf uu kala dhexay madaxtooyada Puntland. Inkastoo isgaarsiinta magaalada Garowe ay caawa ciriiri tahay, ayaa haddana wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in israsaaseyntaani ay baqdin ku abuurtay dadka deegaanka. Reer Garowe oo xasilooni u bartay ayaa ku argagaxay rasaasta xooggan ee cawaysnimadii caawa laga maqlay xarunta gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaan weli ka hadlin israsaaseynta khasaaraha geysatay ee caawa ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhanka kale, saansaan colaadeed ayaa ka bilowday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana muuqday in gobolka uu lugaha la sii galayo xaalad colaadeed kadib markii ay dowladda Soomaaliya saameyn ku dhex yeelatay ciidamo toos uga amar qaadan jiray Axmed Madoobe. 150 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidankan ku biiray militariga Soomaaliya ayaa ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna toos uga amar qaadan jireen maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo khilaaf culus kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Wararka gobolka Gedo ka imaanaya ayaa soo sheegaya in saraakiil Itoobiyaan ah ay wadahadal la galeen ciidamadan, lagana dalbaday inay tagaan degmada Luuq oo ay ku biiraan ciidanka qaranka. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidankani ay hadda ku sugan yihiin xero ku taala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in ay magaalada Muqdisho soo gaaraan guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo toos uga xirnaa Axmed Madoobe, balse hadda heshiis la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goobjoogyaal ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in ciidankii Axmed Madoobe ay laba dhinac u kala jabeen, isla markaana ay taagan tahay xiisad dhexdooda ah, taasi oo sababi karta in dagaal uu dhex maro ciidanka kala jabay. Degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo waxay ahaayeen saddexda degmo keliya oo ka tirsan gobolka Gedo, isla markaana toos u hoos yimaada maamulka Axmed Madoobe, waxaana hadda muuqatay in gacanta Axmed Madoobe ay kasii baxayaan. Dhanka kale, ciidamadii ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland ee maanta ka gadooday magaalada Beled Xaawo ayaa galabta gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyagoo markii dambe xoog kula wareegay garoonka diyaaradaha degmadaasi. Ciidanka oo tiradiisa lagu qiyaasay 150 askari, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku nool degmada, ayaa kolkii hore lagu soo dhaweeyey Luuq kadib is-hortaag kooban oo ay kala kulmeen taliyaha saldhigga degmada, waxayna magaalada gudaha u galeen iyagoo rasaas dabaaldeg ah kor u ridaya. Sidoo kale ciidamadan ayaa markii ay ka baxayeen Beled Xaawo waxay hore u kaxaysteen gaadiid ay leeyihiin dad shacab ah oo ku nool magaaladaasi, kuwaas oo ay ku tageen Luuq mana wadan wax gaari ciidana. Ciidamada ayaa la wareegay gacan ku-haynta maamulka garoonka degmadaasi, waxaana weli la ogeyn sababta ka dambeysay in ciidamadaasi ay qabsadaan garoonka oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamo tiro yar oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidankii hore ugu sugnaa degmada Luuq oo ka amar qaata maamulka Jubbaland, si gaar ahna u hoostegi jiray wasiirka u xiran dowladda ee Cabdirashiid Janan, ayaa isku dayay inay garoonka ka hor istaagaan ciidanka gadoodsan oo ku qaylinaya Farmaajo guul, Khayre guul iyo ereyo kale. Taliyaha saldhigga degmada Luuq, Siyaad Walba Shaati, ayaa la sheegay in markii ciidankani ay soo galayeen degmada uu isku dayay inuu is-hortaago, balse waxaa ku soo baxay ciidamada Itoobiya oo qaybo ka mid ah magaalada ku sugnaa, kuwaasi oo taliyaha ku amray in isaga iyo ciidamadiisa ay magaalada dhinac ka degaan. Xiisadda u dhexaysa ciidanka ka amar qaatay Jubbaland ee hore ugu sugnaa Luuq iyo ciidamadii ka goostay Beled Xaawo ee galabta gaari Luuq ayaa caawa ka taagan magaaladaasi. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladan ka soo cusboonaaday maamulada Puntland iyo Jubbaland uu gadaal ka riixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay ka go'an tahay inuu xoog ku qabsado deegaanada Puntland iyo Jubbaland, asagoona hore xoog ugu soo qabsaday maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, haddana waxaa u dhiman oo keliya Puntland iyo weliba Jubbaland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.